بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada qiso jacayl oo dhab ah, taa oo dhex mareeda Amal iyo Maahir. Qisada magaceeda waxaa la yidhahdaa Qalbigii Samri Waaye. Si aad dulucda sheekadan u fahanto, waa muhiim inaad dhammaysataa muuqaalkan. Mahadsanid. Amal waxa ay la nooshay ayadeed oo ah haweeney maalqabeen ah. Waxa ay ku nool yihiin nolol aad u sarraysa. Amal waa gabar si wanaagsan loo soo barbaariyey, quruxna Eebba ku manaystay, habdhaqan iyo dabeecad wanaagsanna leh. Amal waxa ay dhigataa fasalka koowaad ee dugsiga sare. Sidoo kale Amal iyo ayadeed Faadumo waxaa la nool Maahir oo ah wiil ay dhinteen waalidiintiisa isagoo aad u yar. Maahir hooyadiis waxa ay saaxiibba aad iskugu dhow ahaayeen Faadumo oo ah ayeyda Amal, waxa ayna ka ballan qaaday in wiilkeeda Maahir ay u barbaarin doonto si wanaagsan. Maahir isaguna waxa uu dhigtaa iskuulka oo waxa uu wadaa fasalka labaad ee dugsiga sare. Amal iyo Maahir oo ku wada nool hal guri waxa ay iskuulka u dhigtaan si wada jir ah. Maahir waa wiil aad u qalbi wanaagsan, si daacadnimo iyo naxariis ku dheehan tahana ula dhaqma Amal, inkastoo aysan isfahansaneen isaga iyo Amal. Maahir waxa uu jeclaa mar walba Amal inay iskuulka isku raacaan, balse Amal iyadu waxa ay rabtay inay Maxamed raacdo, maxaa yeelay Maxamed waxa uu ahaay wiil ay aad isku jeclaayeen, ahaayeenna deris isku dhow. Maalin ayaa waxaa dhacday inay Amal iyo Maxamed soo raacaan sidoodii caadada ahayd, balse nasiib darro intaysan guriga soo gaarin waxaa si kedisa uga soo horbaxay wiilal ay isku xaafad yihiin, waxayna bilaabeen inay foodeeyaan Amal, ilaa mid ka mida wiilasha uu ka tuuro buugaagta Amal. Ilaa intaa Maxamedna wax falcelina ma uusan samayn oo waxa uu ka baqayay wiilasha maadaama ay ka badnaayeen, balse nasiib wanaag durbadiiba waxaa soo gaaray Maahir oo isna u socda xaafadda. Maahir ayaa meel fog ka arkay Amal oo wiilal ku hareeraysan yihiin. Maahir waxa uu u soo orday si uu u badbaadiyey Amal, balse nasiib darro ma aysan dhicin oo isagii ayaaba la daqray oo lagu soo tuuro bir shub ah, waxa ayna ka haleysay sujuudda. Kadibna waa uu dawaqmay oo uu mir daboolmay. Maahir saaxiibkii la socda isaga ayaa dib u cararay si uu caawinaad uga dalbay asxaabtiisa iskuulka oo gadaal ka soo socday. Kadib waa ay yimaadeen asxaabtii Maahir si ay u badbaadiyaan. Wiilashii Amal fowdeynaya markay u jeedeen ardadan badane soo ordaysa ayay isagaga carareen meeshii. Nasiib wanaagna Amalna sidaas ayay ku badbaaday. Hadda xaaladdeedu way degtay. Amal iyo Maxamedna sidaas ayay xaafaddii ku aadeen. Maahir asxaabtiisii ayaa hosbitaal u waday isagoo dawaaqsan. Dhaawicii ayaa laga soo daaweeyey. Saacado kadib ayuu Maahir guriga ku soo laabtay. Maahir uma uu muuqdo dhaawaca isaga soo gaaray oo waxa uu ka welwelsan yahay Amal, isaga oo naftiisa weydiinaya, talow Amal waa sidee xaalkeedu, maxayse ka rabeen wiilashu? Maahir waxa uu soo garaacay albaabka. Durbadiiba waxaa ka furtay ayey Faadumo. Waxay aragtay dhaawaca ku yaalla madaxiisa. Way ka naxday waxayna ku tidhi, Maahir, maxaa ku helay wiilkaygii? Waa maxay dhaawacaanay? Isagoo aan u jawaabin ayuu ku dhahay, ayeeyo Amalka warran, aaway Amal, ma aysan imaan miyaa? Ayeeya iyadoo yaaban ayay ku tidhi, way joogtaa Amal oo qolkeeda ayay ku jirtaa, ee ii sheeg maxaa kugu dhacay. Kadib arrintii dhacday ayuu u sheegay. Kadib Maahir isaga oo degdegsan ayuu Amal u soo garaacay qolkeeda. Amal iyada maba ka qasna oo waxa ay video call kula hadlaysaa jacaylkeeda Maxamed. Albaabkii ayay ka furtay. Kadib waxay aragtay Maahir. Durbaba wejigeeda ayaa isbedelay, waxayna ku tidhi, maxaad iigu soo garaacaysaa albaabka? Mar walba sidaan baad u dhaqantaaye, iyo hadallo kulkulul ayay kula hadashay. Waxa uu ku yidhi, isdeji Amal, anigu waxaan doonayaa inaan xaaladdaada ogaado, ee hadda waa sidee caafimaadkaagu? Armay waxyeello kuu geystay weelashii ku foodeynayay? Amal iyada oo aan xitaa eegin dhaawaca ku yaalla Maahir ayay ugu jawaabtay, waan fiicanahay, waxaan rabaa inaan nasto, ee ii oggolow aan kaa raaxaystee. Maahir isagoo dhoolla caddaynaya ayuu ku yidhi, Amal, caafimaadkaaga un baa muhiim ii ahaa, waa alla mahadii haddii aad caafimaad qabto. Amal mar walba waxa ay dhibsataa Maahir hadalladiisa iyo xitaa aragtidiisaba, balse Maahir waxa uu aad u dareemaa ugana damqadaa Amal, waayo waxa uu qabaa dareen jacayl oo qarsoon, mana ku dhiiran karo inuu u sheegto. Maalintii xigtay sidii caadadeed waxaa la gaaray wakhtigii iskuulka la aadi lahaa. Maxamedna waxa uu taagan yahay bannaanka guriga Amal, isagoo sugaya gacalisadiisa Amal si ay iskugu raacaan iskuulka. Maahir ayaa ku yidhi Amal, abbaayo inakeen, waynu ka daahna iskuulkee. Amal intay si xun u fiirisay Maahir ayay ugu jawaabtay, anigu Maxamed ayaa bannaanka igu sugaya ee waad iska bixi kartaa adigu. Waxa uu ku yidhi, anigu ma oggolaan karo inay kugu dhacdo arrintii shalay oo kale. Waxa uu ku yidhi, anigu ma oggolaan karo inay kugu dhacdo arrintii shalay oo kale ee nakeen. Amal ayaa ugu jawaabtay, iska daa, waxba ma dhici doonaane. Bannaankana way u sii baxday. Maxamed ayaa meesha taagnaayba. Amal, maanta aad baad u qurux badan tahay ee inamare xabiibi, waynu daahnee. Kolkaa ayay inta gacmaha isqabsadeen ayay baxeen. Maahir waxa uu arkay waxa meesha ka socda, waxuuna dareemay xanuun aad u badan iyo inuu gudaha ka gubanayo, isaga oo ay layaab ku noqotay Amal iyo Maxamed sida ay u dhaqmayaan iyo hadallada ay isdhaafsanayaan. Waayo Maahir wuxuu u haysta markii hore Amal iyo Maxamed inay asxaab un yihiin oo aanay wax jacayla ka dhexayn, balse hadda waxa uu ogaaday.
Amal inay jacayl leedahay, taasoo aad u dhaawacda qalbigiisa. Iminka xaaladdii way isbeddeshay oo Maahir waxa uu galay jawi murugo leh. Maahir waa uu iska baxay, waxa uuna aaday iskuulka isagoo aad u murugaysan. Wakhti badanna waxa uu Maahir la noolaay murugo iyo ciil, isagoo had iyo jeer ku qancin jira naftiisa inuu mar uun heli doono Amal. Balse maanta Maahir waxa uu go'aansaday inuu la wadaago Amal dareenka uu qabo. Hadda waxa uu taagan yahay muraayadda horteeda, waxa uuna ku dhiirigelinayaa naftiisa qaabkii uu ugu sheegan lahay Amal jacaylka uu qabo, isagoo ku leh naftiisa, waa inaad sheegtaa dareenkaaga. Kadib waxa uu soo baxay bannaanka, waxa uuna u tegay Amal. Waa uu salaamay oo xaaladdeeda ayuu ka wadhaystay. Amal, arrin ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waxay ugu jawaabtay, ma xuma, ii sheeg. Waxa uu ku yidhi, Amal, anigu waa aan ku jecelahay, mana kaa maarmi karo. Xubbiga aan kuu qabane ma aqaano wax aan ku qiyaaso, oo waa mid ii diiday farxaddii iyo nashaadkii, oo cidlo iyo kelinimo i dareensiiya, xitaa haddii aan ku dhex jiro 1000 qofood. Muddo dheer ayayna igu qaadatay inaan kula wadaago dareenka aan kuu qabo. Waxa ay igu jawaabtay, waan ka xumahay, iga raalli noqo. Waxa aan leeyahay xidhiir oo waxaan isjecelnahay Maxamed, adiguna waxaa tahay walaalkay. Amal hadda way ku gacan sayrtay Maahir, sidaas ayuuna ku waayay farxaddii uu haystay iyo qancintii uu naftiisa ku qanci jiray in uu Amal maalin uun helayo. Waayo Amal si cad ayay u diidda Maahir, aad ayuuna u sii niyad jabay oo u rijo dhiga Maahir, mana garanayo meel uu wax ka bilaabo iyo sidii uu naftiisa ku xakamayn lahay. Waayo Amal waa qof uu aad u jecel yahay, haddana ay guri ku wada nool yihiin, haddana ay iskuul isla dhigtaan. Maahir ma awoodo inuu isxakameeyo oo uu Amal ka saaro qalbigiisa. Waxay xaaladdu sidaa ahaataba, iminka Maahir iskuulkii wuu dhammayn rabaa oo wax yar ayaa uga harsan. Balse Amal iyo Maxamed waxaa u haray muddo hal sano ah. Amal oo ku faraxsan xiriirka ka dhexeeya iyada iyo Maxamed ayaa waxa ay go'aansatay inay wakhti soo wada qaataan iyada iyo gacaliyeeda Maxamed, oo waxa ayna ku wargelisay arrinka. Maxamed waxa uu ku yidhi, macantu waa arrin wanaagsan, waana kaa oggolaaday. Amal ayaa ka dalbatay meel ka mid a goobaha dalxiiska loo aado inay u diyaariyaan meel aad u qurux badan oo ay jawi ku qaataan iyada iyo boqorkeeda Maxamed. Amal aad ayay isu soo diyaarisay, isuna soo carfisay sidii aroosad oo kale, oo waxa ay soo xiratay labis aad u qurux badan. Iyada oo soo baxaysa ayaa durbadiiba Maahir indhihiisu mar qura qabteen Amal oo sida boqoraddii oo kale u labisan. Wuu iscelin waayey oo markiiba intuu istaagay. Maahir indhihiisu mar qura waxa ay qabteen Amal oo sida oo boqoraddii oo kale u labisan. Wuu iscelin waayey oo markiiba intuu istaagay ayuu ku yidhi, Alle Amal, maanta aad baad u qurux badan tahay, oo waxaanba ku mooday xuurulcayntii oo horteeda taagan, oo udugga kaa soo baxaya ayaan balla siisin dunida oo dhan. Xaggee baad qabanaysaa maanta? Ma aroos baad u socotaa? Kolkaabay Amal intay saa u eegtay bay ku tiri, horta kaale Maahirow, adigu ma dhakhtar baa kuu qoray inaad ogaatid arrimahayga? Maxaa mar walba ii weydiisaa su'aalaha nacasnimada ah? Markaasay hore uga sii baxday. Maahir ayaa ku yidhi, waaya is ilaali Amaley. Amal waxa ay soo raacda gaari, waxa ayna soo gaartay goobtii loo diyaariyey oo ahayd meel aad u qurux badan. Wakhtigu waa galab, jawiguna wuu deggan yahay, oo waa meel aan buuq lahayn. Meeshu waa xeeb, waxaana isku dhacaya ilayska fallaaraha qorraxda oo sii dhacaysa iyo biyaha badda. Amalna aad ayay u faraxsantaha oo waxay ku qanacsantaha habka loo soo diyaariyey meesha. In yar kadib waxaa yimid Maxamed oo labiskiisa iyo isteelka oo wataan indhaha loo dhammaystiri karin. Amal markiiba intay istaagtay ayay si naxariis leh laabta u gelisay. Kadibna Maxamed ayaa waxa uu siiyey ubax aad u qurux badan. Way wada fadhiisteen oo Maxamed ayaa waxa uu ku dhahay, noloshaydii quruxdaada marba marka ka sii dambaysa way ka sii siyaadaysaa. Waxaase cajiib ah uduga goobta, aad ayaa nooga helay macaanto. Iminka Amal iyo Maxamed waxa ay ku jiraan jawi aad u qurux badan oo warba uma hayso waxa xaafadda ka jira, oo ayeedeed ayaaba xanuunsan. Ayeeye Faadumo waxaa qabtay xanuun oo waxa ay u yeertay Amal oo ay moodaysa inay joogto, balse Maahir ayaa u tegay oo ku yidhi, ayeeye Amal ma joogto oo gabarh asxaabteeda ah ayay wax la soo akhrisanaysaa. Isaga oo ka qarinaya ayuu ku yidhi sidaa. Ayeeye Faadumo ayaa ku tidhi, Maahir, xanuun ayaan dareemayaa wiilkaygiiyow. Maahir ayaa waxa uu ku yidhi, ayeeyo, waa sidee xaaladdaadu? Qandho saa'id ah ayaa ku haysee, isbitaal ayaan ku geynayaa. Way ka oggolaatay ayeeye Faadumo. Sidaa ayuuna Maahir isbitaalkii ugu kaxeeyey ayeeyo. Markii uu isbitaalkii geeyey ayuu dhakhtarkii ku yidhi, xaaladda ayeeyo waa emergency oo waa in la geeyaa qolka ICD-da. Sidaa ayaa lagu geeyey qolkii ICD-da. Iminka Maahir waxaa la soo daristay xaalad murugo ah oo waxa uu aad uga naxsan yahay xaaladda ayeeyo Faadumo oo dhakhtarkii uu ku tilmaamay arrin halis ah. Amal iyadoo warba uma hayso oo waxay wakhti qurux badan la qaadanaysaa jacaylkeeda Maxamed. Waxa ay jawi qurux badan qaataanba iminka wakhti ayay noqotay oo Amal ayaa ku tiri Maxamed, xabiibi waan habsaamay, iminka waa inaynu baxnaa. Maxamed ayaa ku yidhi, eye xabiibi, waynu baxaynaa, in kastoo aan jeclaa inaannu sii wada joogno.
Waayo kama daalayo la jooggaada iyo aragtidaada xayaati. Kadib waa ay soo baxeen. Amalna xaafaddii ayay soo aaday oo waxayba imaatay gurigii oo cidla ah. Way ay yaabtay oo isla markiiba waxay wacday ayey Faadumo, laakiin kama aysan qaban. Amal ma doonayso inay Maahir wacdo, xaaladdiina way ku xumaatay. Waxay ku celcelisaba teleefoonkii ayeeyo Faadumo. Ugu dambayntii Maahir ayaa ka qabtay, waxa uuna ku yidhi, "Halow Amal, see ii tahay?" Waxay ugu jawaabtay, "Aawa ayeeyo?" Waxa uuna ku yidhi, "Ayeeyo way xanuunsantaha oo isbitaal hebel ayaan u qaaday." Waxaa iyada oo aad u naxsan ay ku tiri, "Haye." Amal isla markiiba way soo baxda oo isbitaalka ayay soo aaday. Kolkii ay imaato isbitaalka, waxay ay aragtay Maahir oo kuraasta bannaanka ah ku fadhiyo. Way ka gudubta, waayo ma doonayso inay Maahir la hadasho. Kadibna kalkaaliso meesha maraysa ayay ku tidhi, "Walaal, ma i caawin kartaa? Waxaan u baahanahay ayeeyday oo noocaas iyo noocaas ah, halkan ayayna ku jirtaa." Kalkaalisadii ayaa ku tidhi, "Haa walaalo, ayeeyadaa qolka ICU-da ayay ku jirtaa, xaaladdeeduna ma fiicna." Amalna aad ayay u murugootay iyadoo ka welwelsan xaaladda ayeeyo, waayo ayeeyadeed waa qofka keliya oo ay dunida ka haysato. Iminka xaaladdu waa murugo oo Amal iyo Maahir qofba meel ayuu ku ilmeynayaa. Wakhti badan ayay ayey Faadumo koombe ku jirtay. Haddana waagii ayaa beriyey oo xoogaa wayana roonaatay. Waxaa laga soo saaray qaybtii ICU-da oo waxaa la keenay qol caadi ah. Way yaro fiicanta oo way hadli kartaa. Iminka ayey Faadimo waxa ay go'aansatay inay la dardaaranto carruurteeda. Waxa ayna ku tidhi, "Amal iyo Maahir carruurtaydiiyow, mar walba isgarab taagnaada oo isweheshada, kana foojignaada cadowgiinna oo kala barta nacabkiinna iyo nasteexadiinna." Waxay iyadii in badan la dardaaranto oo ay wax badan oo waana ah siiso Amal iyo Maahir. Ugu dambayntii, maadaama iyadu hanti badan leedahay, waxa ay siisa ama u hibayso guri, kaasoo ku yaalla xeebta. Waa guri aad u weyn oo qurux badan, kuna tiri, "Gurigaas labadiinna ayaan idin siiyey oo cid kale ma lahan. Haddii ay tii Rabbi ii timaado, dhaxal kuma jiri doono gurigaasi, ogaada." Intaas kadib Maahir isagoo ilmeynaya ayuu ku yidhi, "Ayeeyo, sidaasa odhan, adigu waad caafimaadaysaa, waxba kuma soo gaarayaan ee sidaasaa odhan ayeeya macaan." Amal ayaa iyaduna ku tiri, "Ayeeyo, waxba ma dhici doonaan oo adigoo noo caafimaad qaba ayaan xaafadda kuu kaxaynaynaa, ee sidaa ha odhan ayeeyadii." Ayeeyadii ayaa ugu jawaabtay, "Carruurtaydiiyow, wax walba Alla gacantiisa ayay ku jiraan, ee middaas niyadda ku haaya mar walba." Intaa kadib, maadaama ayay Faadumo yara roonaatay, Amal ayaa istiri xaafaddii aadoo alaabo iyo dhar iyo waxyaaba ka soo qaado, soona yara mayro. Waa ayna baxday. Xoogaa markii ay sii maqan tahayna ayaa ayay Faadumo naqas qabtay oo waxa ay bilowday inay neeftu ku dhegto. Maahir ayaa aad uga naxay oo dhakhtarkii ugu yeedhay. Kadib dhakhtarkii markii uu arkay xaaladda ay ku sugan tahay ayay Faadumo, ayuu si deg dega intuu ugu xiray ogsajiin, waxa uu isla markiiba u qaaday qolka ICU-da oo ah qol la geliyo dadka xaaladooda caafimaad ay halista tahay. Maahirna bannaanka ayuu istaagay, maadaama aan loo ogoleen qolka inay qofi soo gasho. Maahir waxa uu wacay Amal si uu ugu sheego in xanuunka uu ku soo saayiday ayeeyo, balse nasiib darro Amal kama aysan qaban teelka. Iminka Maahir waxa uu taagan yahay qolka ICU-da albaabkiisa oo aad ayuu u ilmeynayaa. Saacado kadib dhakhtarkii oo wejigiisa murugo ka muuqato ayuu u yeedhay Maahir, kuna wargeliyey inay geeriyooto ayey Faadumo. Maahir aad ayuu u naxay oo wax uu sameeyo ama wax uu sheego ayuu garan waayey, waayo noloshiisa qofkii iftiinka u ahay ayuu waayey maantay. Maahir Amal ayuu ku celiyey wicitaankii oo ilaa hadda kama aysan qaban moobilka. Amal oo aan warba u hayn xaaladda jirta iyo sida wax walba ay isku beddeleen ayaa waxay iskaga mashquushay qubays iyo dhar iska beddesho. Markii ay dhammaysatay oo ay soo baxaysay ayay si lama filaan ah waxay indhaheedu u qabteen Maxamed oo aanay maalmahanba arkin, oo ay si saa'id ugu xiistay. Maadaama ay si indhala'aana u jeceshahay, waxa ay ku tidhi, "Noloshaydii Maxamed, alla maxaan araggaaga u xiisay." Markaabuu ugu jawaabay, "Sidoo kale boqoraddaydii, iiga warran ayeeyo, sidee bay ahayd qalbi?" Markaabay ku tidhi, "Aad bay u wacneed wallaahi, oo way sheekaynaysa maanta. Haddana hosbitaalka ayaan u socdaa oo alaabtan ayaan u wadaa." Kolkaa ayuu ku yidhi, "Anna waan ku raacayaa ee ina mari macaaney, si aan ayeeyo u soo eego xaaladdeeda." Kadibna way soo baxeen Amal iyo Maxamed oo waxa ay soo aadeen isbitaalka, iyagoo hadallo macaan isdhaafsanaya oo gacmaha is haysta. Amalna way iska faraxsan tahay oo maba ogaba geerida ayeeyadeed. Iminka xaaladdu waa murugo oo Amal iyo Maahir qofba meel ayuu ku ilmeynayaa. Wakhti badan ayay ayey Faadumo koombe ku jirtay. Haddana waagii ayaa beriyey oo xoogaa wayana roonaatay. Waxaa laga soo saaray qaybtii ICU-da oo waxaa la keenay qol caadi ah. Way yaro fiicanta oo way hadli kartaa. Iminka ayey Faadimo waxa ay go'aansatay inay la dardaaranto carruurteeda. Waxa ayna ku tidhi, "Amal iyo Maahir carruurtaydiiyow, mar walba isgarab taagnaada oo isweheshada, kana foojignaada cadowgiinna oo kala barta nacabkiinna iyo nasteexadiinna."
Waxay ayeeyadii in badan la dardaaranto oo ay wax badan oo waana ah siiso Amal iyo Maahir. Ugu dambayntii, maadaama ayeeyadu hanti badan leedahay, waxa ay siisay ama u hibayso guri, kaasoo ku yaalla xeebta. Waa guri aad u weyn oo qurux badan, kuna tiri gurigaas labadiinna ayaan idin siiyey oo cid kale ma lahan. Haddii ay tii Rabbi ii timaado, dhaxal kuma jiri doono gurigaasi, ogaada. Intaas kadib Maahir isagoo ilmeynaya ayuu ku yidhi, ayeeyo sidaasa odhan, adigu waad caafimaadaysaa, waxba kuma soo gaarayaan ee sidaasaa odhan ayeeya macaan. Amal ayaa iyaduna ku tiri, ayeeyo waxba ma dhici doonaan oo adigoo noo caafimaad qaba ayaan xaafadda kuu kaxaynaynaa ee sidaa ha odhan ayeeyadii. Ayeeyadii ayaa ugu jawaabtay, carruurtaydiiyow, wax walba Alle gacantiisa ayay ku jiraan ee middaas niyadda ku haaya mar walba. Intaa kadib maadaama ayay Faadumo yara roonaatay, Amal ayaa istiri xaafaddii aadoo alaabo iyo dhar iyo waxyaaba ka soo qaado, soona yara mayro. Waa ayna baxday. Xoogaa markii ay sii maqan tahayna ayaa ayay Faadumo naqas qabtay oo waxa ay bilowday inay neeftu ku dhegto. Maahir ayaa aad uga naxay oo dhakhtarkii ugu yeedhay. Kadib dhakhtarkii markii uu arkay xaaladda ay ku sugan tahay ayay Faadumo, ayuu si degdega intuu ugu xiray ogsajiin. Waxa uu isla markiiba u qaaday qolka ICU-da oo ah qol la geliyo dadka xaaladooda caafimaad ay halista tahay. Maahirna bannaanka ayuu istaagay maadaama aan loo ogoleen qolka inay qofi soo gasho. Maahir waxa uu wacay Amal si uu ugu sheego in xanuunka uu ku soo saayiday ayeeyo, balse nasiib darro Amal kama aysan qaban teelka. Iminka Maahir waxa uu taagan yahay qolka ICU-da albaabkiisa oo aad ayuu u ilmeynayaa. Saacado kadib dhakhtarkii oo wejigiisa murugo ka muuqato ayuu u yeedhay Maahir, kuna wargeliyey inay geeriyooto ayeeye Faadumo. Maahir aad ayuu u naxay oo wax uu sameeyo ama wax uu sheego ayuu garan waayey, waayo noloshiisa qofkii iftiinka u ahay ayuu waayey maantay. Maahir Amal ayuu ku celiyey wicitaankii oo ilaa hadda kama aysan qaban moobilka. Amal oo aan warba u hayn xaaladda jirta iyo sida wax walba ay isku beddeleen ayaa waxay iskaga mashquushay qubays iyo dhar iska beddesho. Markii ay dhammaysatay oo ay soo baxaysay ayay si lama filaan ah waxay indhaheedu u qabteen Maxamed oo aanay maalmahanba arkin oo ay si saa'ida ugu xiistay. Maadaama ay si indhala'aana u jeceshahay waxa ay ku tidhi, noloshaydii Maxamed, alla maxaan araggaaga u xiisay. Markaabuu ugu jawaabay sidoo kale boqoraddaydii, iiga warran ayeeyo sidee bay ahayd qalbi. Markaabay ku tidhi, aad bay u wacneed wallaahi, oo way sheekaynaysa maanta. Haddana hosbitaalka ayaan u socdaa oo alaabtan ayaan u wadaa. Kolkaa ayuu ku yidhi, anna waan ku raacayaa ee ina mari macaaney, si aan ayeeyo u soo eego xaaladdeeda. Kadibna way soo baxeen Amal iyo Maxamed oo waxa ay soo aadeen isbitaalka, iyagoo hadallo macaan isdhaafsanaya oo gacmaha is haysta. Amalna way iska faraxsan tahay oo maba ogaba geerida ayeeyadeed. Amal iyo Maxamed waxa ay imaadeen isbitaalkii oo waxa ay soo aadeen dhanka qolkii Amal ku oged ayeeyo inay ku jirto ayay u malaysaa, balse nasiib xumo waa ay ka weyday. Way yaabtay oo dhan kale ayay eegtay. Isla markiiba waxay aragtay Maahir oo aad u ilmeynaya iyo dhakhtarkii oo kule isdeji walaalo, aynu u tacsiyeyna ayeeyo. Amal way yaabtay oo waxa ay tidhi, maxaa dhacay aawa ayeeyo? Maahir hadal wuu u awoodi waayey, balse dhakhtarkii ayaa u jawaabay oo ku yidhi, Amal ayeeyo tii Rabbi ayaa u timaaday oo way geeriyootay, ee aynu u ducayno samir iyo iimaanna Eebba ha naga siiyo. Amal markii ay maqashay geerida ayeeyadeed aad ayay u naxday oo way dawaqantay, isla markiina way miir daboolmatay oo istaagga ayay ka dhacday. Iminka jawiga aad ayuu xun yahay, Maahirna murugo fara badan ayaa haysata, sababtoo ah ayeeya waa geeriyootay. Amal oo ahaa qofka uu aad u jecel yahayna xaaladdeeda caafimaad ma fiicna oo dhakhtariintu aad ayay uga soo dayrinayaan. Amal waxaa la jiifiyey isbitaalka oo waxaa looga tegay Maxamed si uu ula sii joogo. Maahirna waxa uu ku howlanaa janaasadii iyo aaskii ayeeyadii. Iminka waa uu soo dhammeeyey oo waxa uu dib ugu soo laabtay isbitaalkii si uu ula jooga Amal oo xaaladdeeda caafimaad oo aad uga walwalsan yahay. Maahir waxa uu soo gala qolkii ay ku jirta Amal, balse nasiib wanaag Amal xaalkeedu intii hore waa uu ka fiican yahay, laakiin way shoogsan tahay oo waxay ku celcelinaysaa, macquul maaha inaan sidaas fudaydka badan aan ayeeyadii ku waayo, oo waxa ay ahayd ayeeyo dunideeda oo dhan. Maahir waxa uu isku dayay inuu dejiyo xaaladda Amal, balse kuma uusan guulaysan oo waa ay ka diiday. Dhakhtarkii ayaa yimaaday si uu u ogaado xaaladda Amal, balse xaaladdeedu way fiican tahay. Haddana waxa uu ku yidhi dhakhtarkii, waad ka bixi kartaan isbitaalka. Maahir ayaa ku yidhi Amal, waan dareemi karaa xaaladdaada, laakiin wax kastaa samar ayay u baahan yihiin, ee ina mari abbaayo aan xaafaddii aadne. Amal way ka diidday oo waxa ay ku tidhi, anigu ma ilaabi karo iftiinkii noloshayda. Kadib Maxamed ayaa inta gacantiida soo qabtay Amal kana shumiyey ku dhahay, xabiibti iga raalli noqo, laakiin waa inaynu baxnaa. Ma oggolaan karo inaad nafsadaada ciqaabto intaan iyo in ka badan. Kadib way ka oggolaatay oo ay ka soo baxeen isbitaalkii oo xaafaddii ayay imaadeen. Maxamed ayaa ku yidhi Amal, noloshaydii adoo xaaladdan ku jiro kaama tegi karo xayaati, waan kula joogayaa inta maalmahan ah. Maahir oo maqlaya hadalkan Aad ayuu uga xumaaday oo qalbiga ayuu ka gubanayaa. Intaa kadib Maahir waxuu isaga soo tegay labadoodii oo qolkiisii ayuu iska soo aaday si uu u yara nafiso. Maahir wuu qubaystay oo waa uu iska seexday, maadaama uu habeenno badan dhafraayey. Waxay sidaa ahaataba noloshu halka ayay ka sii wadeen oo iskuulka ayay aadi jireen. Ugu dambayntiina Maahir iskuulkii waa uu dhammayn rabaa oo waxa uu geli rabaa imtixaankii ugu dambeeyey. Maahir sidii caadada ahayd hadda waxa uu ku jiraa qolkiisa, waxa uuna diyaarinayaa imtixaankii. Waxaa u soo dhacay teelkiisa oo waxaa soo wacday in adeertiis Nasra oo ku maqan dalka Ameerika oo ay ugu dambeeyda wakhti hore. Salaan iyo isxaalwaraysi kadib waxa ay ku tiri, Maahir, waxa aan filayaa inuu iskuulkii kuu dhammaan rabo, ee maxaa kuu qorshaysan kadib? Maahir oo weligiisba jeclaa inuu noqdo dhakhtar ayaa ku yidhi, waxaan qorshaynayaa inaan bilaabo jaamacad. Nasre ayaa ku tiri, waa arrin wanaagsan, waana ku faraxsanahay, balse waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin yar. Waxa uu ku yidhi, ii sheeg abbaayo. Nasre ayaa ku tiri, ka waran haddii aad jaamacadda ka dhigato halkan aan joogo ee Ameerika, waayo halkan waxbarashadeedu tayo ayay leedahay. Maahir ayaa ku yidhi, waa arrin wanaagsan abbaayo, waadna ku mahadsantaha garashadaada aadka u sarreyda. Kadib Nasre ayaa ku tiri, dadaal oo imtixaanka si fiican u diyaari, guul ayaana kuu rajaynayaa Maahir. Iminka Maahir waxa uu bilaabay imtixaankiisii ugu dambeeyey iskuulka. Inkastuu si fiican u diyaariyey imtixaanka, haddana waxa uu ka welwelsan yahay dhan kale. Amal iyo Maxamed iyaguna waxa ay galeen imtixaankii, laakiin iyaga iskuulka waxaa uga dhiman hal sano oo waxa ayna si wada jira u diyaariyaan una galaan imtixaanka. Maalintii xigtay Maahir waxaa soo wacay saaxiibkiis Aamiin oo ah saaxiibka ugu dhow ee la dhigta fasalka. Waxa uuna ku yidhi, waxaan rabaa inaan guriga kuugu imaado si aynu wax u wada akhrisanno. Maahir ayaa ku yidhi, aye saaxiib, waa diyaar, waa inoo hadhow. Hadda waxaa la joogaa xilligii qadada. Amal ayaa qada soo diyaarisay si ay u wada cunteeyaan iyada iyo saaxiibkeed Maahir. Markay soo diyaarisay kadib, Maxamed ayaa ku yidhi, xabiibti, Maahir u wac si uu noola qadeeyo. Waa ceeb inaynu cuntayna annaka keliya. Gabdhuhu hadday jacaylka arkaan intooda badan way iloobaan walaalahoodii. Kadib waa uu imaaday Maahir, sidaa ayayna ku wada qadeeyeen. Kadib waxaa imaaday Maahir saaxiibkiis Amiin si ay imtixaanka iskula diyaariyaan. Ugu dambayntii Maahir imtixaankii wuu u dhammaaday oo waxa uu ku jiraa jawi aad u qurux badan. Waxa uuna rajaynayaa mustaqbal aad u wanaagsan. Waxa uuna ku faraxsan yahay arrintay u soo bandhigteen adeertiis Nasra. Sidoo kale Amal iyo Maxamed imtixaankii wuu u dhammaaday oo waxay iminka qaadanayaan waqti aad u qurux badan oo waxay u dalxiis tageen goobo aad u qurux badan oo dalxiiska loo aado. Maahir waxa uu wacay walaashiis Nasra si uu ugu sheego imtixaankii inuu u soo dhammaaday. Nasra waa ay ku faraxday oo waxa ay ku tidhi, iminka waxaynu sugnaa waa natiijada imtixaanka, adiguna waa inaad isu sii diyaarisaa safarka. Maahir oo aan farxaddiisa la soo koobi karin ayaa waxa uu ku dhahay, waad ku mahadsantaha abbaayo, waana isu diyaarinayaa insha Allah. Maahir hadda qolkiisa ayuu ku jiraa oo waxa uu taagan yahay daaqadda. Waxa uuna sawirinayaa mustaqbalka ifaya iyo inay u rumoobi doonto riyadiisii oo weligiis ku taami jiray ee ahayd inuu mar uu noqdo dhakhtar. Ugu dambayntii natiijadii waa ay soo baxday. Maahirna waxa uu keenay natiijo aad u fiican maadaama uu aad u dadaali jiray. Durbadiiba Nasre ayuu wacay una sheegay natiijada imtixaanka, una soo baxdaa sida ugu dhaqsaha badan, waayo waxaa la joogaa wakhtigii jaamacaduhu ay qaadan lahaayeen ardadooda cusub ee sannadka. Amal iyo Maxamed oo aan waxba ka ogeyn Maahir inuu bixi rabo ayaa ka soo noqda dalxiiskii, laakiin Maahir dhaqso ayuu u seexday maadaama uu berri safar yahay. Waxaa la gaaray subaxii. Maahirna maanta way uga duwantahay subaxyadii hore oo diyaarad ayuu ku qoran yahay. Maahir intuusan bixin ka hor waxa uu go'aansaday inuu la wadaaga Amal una sheego inuu bixi rabo. Amal subax wanaagsan. Salaan iyo isxaalwaraysi kadibna waxa uu ku dhahay, Amal, aniga waxaad ii tahay iftiinka noloshayda, ahna qofka keliya ee nasiib u yeelata qalbigayga. Mar kastana waxaad ku noolaan doontaa qalbigayga. Wax walbaana waa calaf iyo nasiib. Kamana xume inaad dafirta jacaylkaygii, laakiin waan ka xumahay maadaama aan baxayo maanta oo aan safar ahay. Waxaana kuu rajaynayaa nolol aad u qurux badan iyo mustaqbal ifaaya abbaayo. Amal iyada oo aan waxba u arkin hadalkiisa oo aan sina u dareemin ayaa waxa ay ku tidhi si iska haye walaalo, safar khayr qabo ayaan kuu rajaynayaa. Maahirna sidaas ayuu ku baxay. Ugu dambayntii Maahir waxa uu gaaray dalka Ameerika, waxaana si qurux badan u soo dhoweysa Nasre iyo dhammaan familkii, waxaana la dejiyey qol qaas ah. Halkaa ayuuna ka bilaabay noloshiisii quruxda badneed. Maalmo kadibna waxa uu si toosa u bilaabay waxbarashadiisii. Dhanka kale Amal iyo Maxamed waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu wacnaa noloshooda. Amal waxa ay keligeed ku noosha guriga ugaga tega Maahir. Haddii ay cidlo ama caajis dareentana waxay u yeelataa Maxamed oo halkaas si farxad leh ay ugu wada caweeyaan. Amal aad ayay ugu faraxsantaha una jeceshahay Maxamed. Weliba waxa ay ku qabtaa kalsooni xad dhaaf ah. Sidii caadada ahaydna Amal waxa ay diyaarisay casho aad u macaan. Sidoo kale iyaduna way isdiyaarisay oo aad ayay isu carfisay. Kadib waxaa imaaday Maxamed. Si diiran ayay u salaantay oo laabta u gelisay. Amal kuna yidhi, boqoradeedii, Aad ayaan kuugu xiisay. Hal daqiiqo haddii aan kaa maqnaado, waxay ila tahay inaan ku moogaay muddo sannado ah. Amal ayaa ugu jawaabtay, geesiga aan jeclaayo, noloshayda waa sida qol mugdi oo kale haddii aad adigu ka maqan tahay, waxaadna ii tahay iftiinkii nolosheeda. Kadib way wada fadhiisteen oo way wada casheeyeen. Haddana waxay si wada jira u daawanayaan filim jacayl ah. Sidoo kale roob ayaa da'aya oo jawigu aad ayuu u qabow yahay. Iminka Amal waxa ay ku jiiftaa Maxamed laabtiisa, waxayna dareemaysaa naxariis iyo kalsooni aad u fara badan. Laakiin arrinku waa ka duwan yahay sida ay u malayso Amal, oo Maxamed waxaa u damcay Amal. Markii uu arka quruxdeeda iyo inay kali isku yihiin, ayaa shaydaan waxun u sawiray. Waxaa la marayaa wakhti saqdhexa ah. Maxamed ayaa waxa uu ku yidhi, ma ogtahay inaan ku jecelahay oo aan rabo inaad xaaskayga noqotid? Caawa arrin yar ayaan kaa codsanayaa Amal. Amal ayaa ku tidhi, iska daa wax yar ee adduunka oo dhan haddii aad iga codsatid ee aan awoodo inaan ku siiyo, shakila'aan xabiibi waan kuu siinayaa ee ii sheeg. Kadib ayuu ku yidhi, caawa iga kaa haysaa, micnaha waa aan kuu baahanahay. Amal waa ay la yaabtay oo ma aysan fahmin Maxamed, waxa ayna ku tiri, macaane kuma aanaan fahmin ee si caadi ah wax iigu sheeg. Markaas ayuu arrinkuu doonaya u sheegay. Amal waa ay la yaabtay oo kama aysan filanayn Maxamed inuu sidaa ula dhaqmaayo. Waxa ayna ku tiri, soo ma ogid inaan gabar ahay oo aan sharaftayda ku weynayo arrinkaas? Maxamed ayaa ku dhahay, waa caadi gacaliso, mar walba aniga ayaa ku leh, dhowaan ayaadna noqonaysaa xaaskayga oo waan ku guursanayaa, ee mar kaliya ii oggolow uun. Ugu dambayntii Amal waa ay oggolaatay oo sidaas ayay ku dhaceen wax walba. Amalna sidaas ayuu ku weyday gabarnimadeedii. Waxaa la gaaray subaxii oo waagii ayaa beryey. Amal waa ay soo kacday oo waxa ayna dhinaceeda ka weyda Maxamed, oo waxa ay ku fikirtay inuu bannaanka ama jikada ku jiro. Talow xaggeebow aadama xalabuu fakaday. Waxaa la gaaray subaxii oo waagii ayaa beryey. Amal waxa ay ka soo kacday hurdadii. Intaa kadib waxa ay dhinaceeda ka weyda Maxamed. Waxa ay ku fikirtay inuu bannaanka ama suuliga ku jiro, balse intaaba way ka soo weyday. Waxay eegtay jikadii, isla markiiba waxay aragtay Maxamed oo diyaariyey quraac aad u macaan. Aad ayuu ugu farxday wayna u mahad celisay. Si farxadi ku dheehanta ayay u wada quraacdeen. Intaa kadib Maxamed ayaa laga soo wacay xaafaddoodii, sidaas ayuuna ku aaday. Amal iyo Maxamed waxay iska bilaawdeen nolol maalmoodkoodii caadiga ahaa. Waxay sidaa ahaataba waxaa la gaaray xilligii ay Amal iskuulka dhammayn laheed, oo iyada iyo Maxamed imtixaankii ugu dambeeyey iskuulka ay si wada jira u geli lahaayeen, oo way ka qalin jabiyeen iskuulkii. Intaa kadib Amal ayaa ku tiri Maxamed, xabiibi, goormaynu isguursanaynaa, maadaama aad iga ballan qaaday inaynu isguursan doonno markii aynu iskuulka dhammayno? Balse Maxamed isagu maba doonayo inuu Amal guursado, oo wuxuu aad u jecel yahay inan kale. Amal maadaama ay hantidii iyadoo uga tagtay iska haysato, iyadoo hadalkii sii wadata ayay ku tidhi, noloshaydii qarashaad iyo waxaas inaad ka fikirtaa looma baahna, oo anigu wixii aan leeyahay adiguna waad leedahay. Maxamed si fiican uguma uusan jawaabin oo wuu iska madadaaliyey. Waxa uuna ku yidhi, xabiibti ka warran haddii aynu ganacsi cusub bilaabno labadeennu? Amal way ka oggolaatay oo aad ayayba ugu kalsoon tahay Maxamed, balse isagoo ujeeddo kale ayuu leeyahay oo waxa uu rabaa inuu hantideeda si beenbeena ku qaato. Kadib Amal lacagtii way u dhiibtay Maxamed, waxa ayna ku tidhi, noloshaydii lacagtan nuugu bilow ganacsiga, wax walbana adiga ayaa mas'uul nooga ah. Sidii ayuuna lacagtii uga qaaday kuna bilaabay ganacsigii. Laakiin Maxamed ujeeddadiisu waa inuu lacagta ka dhaco inanta. Waxay sidaa ahaataba Amal waxa ay Maxamed ka dareemaysaa hadba inuu isbeddelayo oo uu sidii hore iyo si u dhow midnaba uusan ahayn. Mar walba oo ay wax ka weydiiso xiriirkooda iyo waxa uu isku beddelay, wuu u jaakiraa oo wuxuu uu ku yidhaahdaa waa iska caadi. Wakhti badan markii uu sida ula dhaqmaayey, ganacsigiina uu socdo intaa, Amalna arrinkaa wax faa'iidaha aysan ku qabin khasaare mooyee, yaab iyo fikir ayay gashay oo aad ayayba uga shakisay Maxamed. Balse mar walba waxa uu ku qanciyaa inuu u dadaalayo daacadna u yahay iyada. Laakiin arrinku sidaa ma ahan, oo Maxamed waxa uu qiyaamayaa Amal oo hantidii dhammaan waa uu ka qaatay, isaga oo ku qanciyey inuu ganacsigan ku khasaareen ayna taa wax iska caadi ah, mar walbana dhici kara inuu ganacsi khasaaro. Sidoo kale Maxamed waxa uu qorsheynayaa inuu guursado inantii uu jeclaa, oo dhowaan waxa uu isku diyaarinayaa aqalgelkiisa. Amalna shaki weyn ayay ka qaadday Maxamed, oo walwal iyo murugo ayaa la soo daristay iyo cidlo, maadaama qofkii wehelka u ahaa uu aad isku beddelay, isagoo aan xitaa teleefoonka ka qaban. Amal haddii uu ka qabtane si fiican ulama hadlo, oo mar walba waxa uu ku yidhaahdaa waa mashquulsanahay iyo waxyaabo la mid ah.
Arrinku wuxuu sidaa ahaadaba, maalin Amal iyada oo suuqa alaab ka iibsanayso.
Arrinku wuxuu sidaa ahaadaba, maalin Amal iyada oo suuqa alaab ka iibsanayso ayay si lama filaana waxaa ku aragtay Maxamed oo gabar la socdo oo si wada jira u shoobin garaysanayo, weliba wada qoslayo oo farxadi ka muuqato wejiyadooda. Amal aad ayay u naxdo oo waxay ku fikirtay inay ku qabsato suuqa dhexdiisa, haddana way iska dhaafto oo waa ceeb ayay isdhahday. Intaa kadib gurigii ayay iska aaday iyadoo aad u welwelsan oo aan xitaa soo iibsan wixii ay suuqa u doonatay. Intaa kadib waxa ay wacday Maxamed, laakiin kama uusan qaban teleefoonka. Waxay u dirta farriin iyadoo ku leh, Maxamed, waa maxay maalmahan isbeddelka kaa muuqdaa? Tan kale ii sheeg, waayo gabadhii aad maanta la socotay? Maxamed si dhaqsaa uguma uu soo jawaabin farriintii, balse ugu dambayntii waxa uu soo qoray: Amal, su'aalahan badan oo maalayacniga iga daa aniga. Gabadhaasi waxay ahayd gabarh aan asxaabnahay, balse arrinku ma ahan sidaa. Maxamed meherkiisa ayaa biri dhacayo. Amalna waxa ay la hoyatay murugo iyo feker cusub. Sidoo kalena waxa ay dareemaysaa kelinimo oo waxa ay ka fikiraysaa Maxamed waxa uu sidaa fudud iskugu beddelay. Waxaa la gaaray subaxii uu meherka Maxamed dhici lahaa. Amal iyadoo arrinta waxba kama oga oo waxay iska samaysanaysaa quraacdeeda, waxayna soo qabsata teleefoonkeeda. Iyadoo ku jirta Facebook ayay si lama filaan ah waxay u aragtay Maxamed meherkiisii iyo hambalyadii oo laisla dhex maraayo. Amal naxdin awgeed shaahi ay gacanta ku haysay xitaa way isku daadisay. Halka uu Maxamed faraxsan yahay uuna gelayo bishiisii malabka. Amal waxa ay murugo iyo ciil iskula soo xirtay qol mugdi ah oo barkinteedii waxaa qoyday ilin. Amal waxay ilmaysaba waxa ay go'aan ku qaadatay inay is adkayso oo ay qalbigeeda ka saarta Maxamed oo aysan u calaacalin lana hadlin mar dambe, oo waxa ay iska tirtirtay dhammaan xasuusihiisii. Waxa ay go'aansatay inay nolosheeda hormariso, balse nasiib darro Amal ma haysato wax lacag ah oo hantidii oo dhan waxaa uga soo hara halkii guri ay wada lahaayeen iyada iyo Maahir. Amal waxay isku dayday inay iibiso guriga, laakiin macquul way u noqon weyso, waayo waxaa ku wada qoraa iyada iyo Maahir. Amal talo meel ay ka bilowda ayay garan weysay, balse markii dambe maqaayad ayay shaqo yar ka heshay. Sidaa ayayna isaga nooleed nolol cidhiidhi ah oo aad u dhib badan. Dhibaatada haysata awgeed Amal waxay mar walba soo xasuusataa Maahir oo waxa ay ku fikirtaa xilligan haddii uu Maahir joogi lahaa dhibaatadan wuu kaa saari lahaa oo wuu ku caawin lahaa. Balse nasiib darro Amal meel ay kala xiriirto ama ay ka raadiso maba garanayso, oo waayo sannado badan ayaa ka soo wareegtay oo Maahir waxaa ugu dambaysay maalintii uu baxayey ee uu Ameerika u dhoofayey. Maahir wuxuu dhammeeyey jaamacaddii wakhti hore, hadda waa dhakhtar caan ah, waxa uu ku jiraa nolol aad u qurux badan. Balse Maahir ilaa iminka xidhiir ama jacayl midna ma uusan samayn, oo ilaa intaa waxa uu ku mashquulsanaa horumarinta naftiisa. Balse Nasre ayaa aad u danaysay Maahir, laakiin waxba uma aysan sheegan ilaa hadda. Waxayse mar walba niyadda ku haysaa inay maalin uun heli doonto Maahir. Amal waxa ay sannado badan ku nooleed dhibaato iyo weliba kelinimo. Marar badan ayayna isku dayday inay Maahir raadiso, balse uma aysan suurtogelin. Maalintii dambe ayay uga sheekeeda arrinta haysata gabadh ay maqaayadda ka wada shaqeeyaan. Gabadhii ayaa ku tiri Amal, wiilka aad raadinayso ka waran haddii aan social media magaciisa ka raadinno, soo wejigiisa ma aqoonsan kartid? Amal ayaa ugu jawaabta, haa, waa arrin aad u wanaagsan, laakiin isagoo aad u yar ayaa iigu dambaysay, waase macquul inaan garto, laakiin inuu isbeddelay ayay u badan tahay. Gabadhii ayaa ku tiri, waa caadi, ee ii sheeg magaciisa. Sidaa ayayna uga raadiyeen Facebookga, waxaana u soo baxay magaciisii iyo sawirkiisii. Amal ayaa ku tiri kolkaa, Allah, waa isagiiyo ka warran, oo wayba aqoonsatay. Balse nasiib darro Maahir hadda waa dhakhtar caan ah oo beejkiisa waxaa ku xidhan kumanaan qof. Macquulna uma noqonayso inuu uga soo jawaaba farriinteeda, waayo dadka caanka ah sida caadada ah kama soo jawaabaan farriimaha. Sidii caadada ahaydba Amal iyadoo maqaaxideedii joogto shaqadeeda iska wadata ayay si kedisa waxay ku aragtay Aamiin oo ahaa Maahir saaxiibkiisii ay iskuulka isla dhiga jireen. Salaan iyo isxaal waraysi kadib waxa ay ka waraysatay Maahir xaaladdiisa, waxaana u sheegay inuu Maahir noqday dhakhtar caan ah oo ka howlgalay isbitaallo badan oo waaweyn oo ku yaalla dalka Ameerika. Amal ayaa ku tiri Aamiin, waxaan rabaa inaan la xiriiro Maahir, waayo waxaa iigu dambeeyey maalinkii uu baxay, ee ma iga caawin kartaa inaan la xiriiro? Aamiin ayaa ku dhaha, haa abbaayo, dhibna ma lahan, lambarkiisa ayuuna sidaas ku siiyey. Amal iyadoo aad u faraxsanayay Aamiin waxa ay ku tiray, waad mahadsan tahay walaalo. Durbadiiba waxay u tagta maamulka maqaayadda oo waxa ay ku dhahda arrin degdega ayaa haysata ee fasax ayaan u baahanahay. Kadib gurigii ayay tagtay, isla markiiba waxay wacday Maahir, WhatsAppka ayayna ka wacday, balse kama uusan qaban. In badan ayay ku celcelisay, kamana uusan soo jawaabin koolkeedii. Kadib farriin ayay u reebtay iyada oo sheegaysa inay tahay Amal, ugana warramaysa xaaladdeeda. Maahir intaa shaqo ayuu ku jiray. Markuu shaqada ka soo baxay ayuu arkay farriimihii iyo wicitaankii Amal. Maahir dib ayuu u wacay oo waxay uga sheekaystay Amal wixii ku dhacay iyo sida uu Maxamed ula dhaqmay, hantidiina uu uga dhacay, oo waxa kaliya ee u soo haray ay yihiin halkii guri ay isla lahaayeen labadoodu, ayna rabto inay guriga iibiso haddii uu Maahir ka oggolaado. Intaa kadib Maahir ayaa ku yidhi Amal, isdeji abbaayo, waxaana waa adduunya, laysmana raaciyo dhibaatadeeda, gurigaana waxba ha iibinin ee iska dhaaf, aniga ayaa wax walba xallinaya. Amal aad ayay u faraxday, waxayna u mahad celisay Maahir. Kadib Maahir isaga oo tixgelinaya dardaarankii ayay Faadumo ayuu Amal u soo diray lacag una wada halkii uu ku noolay ee ahayd dalka Ameerika.
Dhanka kale, Nasra waxa ay go'aansatay inay wax walba oo qalbigeeda ku jira Maahir u sheegto, oo ah inay jacayl xaddhaaf ah u qabto, laakiin ma aysan dhicin taasi. Oo inta aysan u sheeginba ayaa Nasre aabbeed waxa uu ku soo wargeliyey inuu doonayo inuu siiyo wiil ay qaraaba yihiin, sidoo kalena ay saaxiibo yihiin aabbaheed, kuna nool dalka Kanada. Waxuuna ku dhahay, "Aabba, iga oggolow arrintaa oo ay igu ceebeen gabadheedii Nasroy, waan kuu ducaynayaaye." Intaa kadib Nasra way oggolaatay, waayo aabbeed waxba kama diidi karto oo aad ayay u jeceshahay, weligeedna hadalkama aysan diidin. Nasra sidaas ayay ku guursatay inankii ay qaraabada ahaayeen. Iminka Amal waxay la qabsatay noloshii Ameerika, balse mar walba waxaa horteeda ka muuqda dhaawacyadii u geysatay Maahir iyo sidii ay u xumaysay. Waxayna mar walba ku fikirtaa inay ka raaligeliso wax kasta oo soo dhex maray. Sidii caadada aheedba, Maahir isaga oo shaqadiisa jooga ayay Amal soo wacday, waxayna ku tiri, "Caawa waxa aan jeclaa lahaa inaannu soo wada cashayno oo aan wada fadhiisanno haddii ay macquul tahay." Waxa uuna ku yidhi, "Waan kaa oggola abbaayo, ee waa inoo caawa insha Allah." Waxaa la gaaray habeenkii. Amal way isdiyaarisay, aadna way isku qurxisay, wayna iscarfisay. Kadib ayay wacda Maahir, waxayna ku tidhi, "Ma isdiyaarisa? Wakhtigii ayaa la joogaayi." Maahir ayaa ku yidhi, "Haa, oo xaafadda ayaanba ku soo dhowaayay." Kadib waa uu soo maray oo Amal gaarigiisa ayay wada raaceen. Inta ay sii wada socdeen, Amal hadba waxay isha ku xadaysaa Maahir oo waxay ku fikiraysaa, ma laga yaabaa Maahir inuu sidii hore kuu jeclaado? Kadib meeshay u socdeen ayay gaareen, way wada casheeyeen oo kaftan iyo wada sheekaysi ayaa dhex maray. Intaa kadib Amal ayaa ku tidhi, "Maahir, kama daali doono inaan ku idhaahdo raalli noqo, maxaa yeelay waxa aad ku weyn tahay qalbigayga, waana ogahay inaan wax u dhimay kalsoonidaada, dareenkaaga, laakiin waxaan ogahay weli inaan adiga si dhab ah kuu jecelahay, waana sababta igu kallifaysaa inaan ku dhaho erayadan. Xaq ayaadna u leedahay, balse ha iloobin inaad tahay dareemahayga iyo qalbigayga intaba. Sida ay wax u dhaceen haddaan isweydiinno, anigu ma garanayo wax aan kuugu jawaabo. Wax walba oo aan sameeyena eeddeeda waxaa iskale nafteyda, waana ka cudur daaranayaa xanuunka aan u geystay naftaada, waxayna ugu tahay murugo joogto ah iyo walaac iyo walbahaar. Laakiin mid ha iloobin inaan diyaar u ahay raaligelintaada iyo wax walba aan ku heli karo farxaddaada iyo kalsoonidaadaba. Jacaylka dhabta ah ee aan adiga kuu qabaahini kuma ekaan doona halkan, ee waxa uu noqon doonaa mid jiri doona weligiis. Inta ay nafa igu jirtani uma hibay doono nafteeda ruux kale oon adiga ahayn. I aamin Maahir, waxaana kuu ballan qaadayaa samaynta wax walba oo qalbigayga farxad gelin kara." Intaa kadib Maahir ayaa ku yidhi, "Abbaayo, waa caadi, waxba uma arko wixii hore oo wayba tageen, soomana laabanayaan. Adigana xilligaas waxaa ku yidhi carruurnimo oo waxba ma aadan fahansaneen. Abaalka aan kuu galane iyo waxa aan kuu qabtay waxay ahaayeen ballantii ayeeyaday aan ka qaaday oofinteeda. Tan kale, waxaa tahay noloshayda qofka keliya aan jeclaaday. Adiga hortaa qof ma jeclaan, gadaashaana ma jeclaan, qalbigaygana mar walba waad ku weyn tahay." Intaa kadib Amal waxay isku dayi jirtay Maahir inay u soo dhowaato in badan. Maahirna Amal ilaa yaraantiisii ayuu aad u jeclaa oo farxad ayuuba ka helaa agteeda. Intaa kadib Amal iyo Maahir waxay wada qaateen maalmo farxadeed. Ugu dambayntiina way isguursadeen oo way midoobeen, noloshoodana halkaas ayay ka sii wadeen. Iminka noloshoodu waa private, mana oggola in la soo tabiyo inta carruur ay isu leeyihiin, balse waa dad dhaqmay oo isjecel ilaa iminka. Sidaas ayaynu ku dhammaatay sheekadeenna Qalbigii Samri Waaye. Sheekadu sidaas ayay ku dhammaatay. Intii mid kale nooga bilaabanaysa, nabadgelyo ayaan idin leeyahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka gaarsiido dad xiiseeya sheekooyinka caynkan oo kalea. Mahadsanidiin.